Waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaad title-ka ku aragtaan, ninkii xabaalaha fadhanayay oo masaajid la galay kabi Kenya. Horta waxaad eegtaan, waxaad meesha u dhiibateen amase waxaad Hawiya ula carcararays amase mahaygii u lahaa, waa ninka cawaanka Ilaahay iyo abuurtay beydkii Ilaahay la gelaya xaarka. Ila ninkaba la gala beydkii Ilaahay waa nin xaar la galay njaas. Horta waxaa idin haysa waa waxaa mudane ugu yeedhaysaana waa waxaa maamul ku sheegaysaana waa waxaa Ilaahay ka xishoon waaye ee xabaalaha ka xishoon waaye ee fadhaya wixii rajo ka sugayayow. Waa aragtaan baan u malaynaya, waad aragtaa waxaa idin haysta. Haddaba waa waxaa idinkaana isugu wacan Soomaalay. Marka waxaa soo midhan meesha keentaan, horena aa u ogeydeen, imikana keenteen. Dee wax allaale wuxuu la yimaada idinkaa geystay, ogaada, waa dembiga idinku leediin. Waxaan idinkaa watay, waxaan maanaan wadan, idinkaa watay. Nin baa i khiyaameeyey markii ay doorashada socotay, jooga Samaroonahoo jooga Toronto oo ilacad haysta oo aan WhatsApp ku wada jiray ayaan garaacay. Markaa malaa ilaacaddu ku jiray, wuu igu xaday. Ilaahayna dee waa ka wax arkaa. Wuxuu yidhi, waxaad ka warantaa doorashadii Soomaaliya dhacaysee, ninkaa iyo ninkaa, Farmaajiya ninkaa, yaa keebaad dooran lahayd? Wallahi baanan hesitation ba samayn. Waxaan ku yidhi, dee ninkan Soomaaliya waatan soo iftiintee, ninkan ha dhammaystiree Soomaaliya waa kaa ciidamada sameeyey ee waxaan sameeyey daayi. Inkastoo dee aan Soomaali wixii ay wada lahayd aan lahayn, hase yeeshee ninkani Soomaaliya musuq maasuqna kama samayn. Wataa socotee magacii soo iftiimaye ee nimankii Kenya xaaraysee inay haysatee, ninkaa hala doorto baan idhi. Ninka dib baanaan wada hadlin, waayo sheekaanu wada wadnay hadlinkaan leedahay ilaacad buu dhex dhiga, saasaan uga baxa. Ma garanaysaa? Waayo silmaqabe allow sahana. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, horta wixii aad doorateen waa ninkaa masaajidka xaarka la gelayay, dharbaa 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 dharbaa, isagoo dhiidhi saa uga qubanayo, kabihiisii urayey ee qaramuunaa iyo bullaacaddii oo ka kula xarooday. Subxaan Allah. Bal culimadaynu eegaynaa waxay ku qaadaan, ayadahay kusoo daliilayaan baynu eegaynaa. Mal aayadii dhagax lagu dili jiray weyi. Waayahay, taasi waa qodob oo waad kaa intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Anu galo Sanaag iyo dhallinyaradii la xidhxidhay. Ta waxaa xaqiiqo noqotay, horta waxay u badan yihiin beesha dhexe. Waxaa xaqiiqo noqotay ummaddii ilmaadareeyaal way bugtaa. Ummaddii markay wax kale ka hadlayaanna saasay aaladda ugu soo geyen. Reer Ceergaabo ku wada jiraan, Maxamed Deeq mooyaane wax ka hadlay waxaas ee dee hadda wey kuwa imika taagtaagan ee siday wax u dhaceen og ee inamada carruurtooda xilintay ba ku jira. Ilmaadareeyaal wixii dhacay iyo in carruurta yarare Garadag lagu hayo madaxooda la saaray lacagta sida magafe, qaar 380 bay kuleeyihin, qaar 350, qaar 250, waxaasaa la leeyihi. Saasay u hugmaysaa. Waana tan dhaqdhaqaaq guddidii Garaadagna way ku dhex jirtaa munaafaqadan. Nimankii maalintii dhowtay hadlee Garadag, guddidii Garadag ee maamulku soo dirtay way ku jiraan, waxaan way ku jiraan, ku lug leeyihin. Ogaada, kii Buurmadow lahaa waanu xallinoo shaqaaqa yar baa ka dhacdo caynkan iyo caynkan, been. Horta eeg, wuxuu yidhi, anigu bidow, anigu bidow kuma sheegayaba, anigu dad yahow idinmaba sheegayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Hadda waa aalad, ogaada, anigu idinmada sheegayaba, balse camalkaagu iyo waxaa tahay yaanay ku soo dhigin meesha. Anigu bidow ku sheegi maaye, camalkaagu yaanu ku sheegi. Anigu idima sheegayaba, idinkaaba Ilaahay ila wax Ilaahay watee waa publiceeda dabata, waa before iyo after. Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aan loo soo dayn dhallinyarada yararee Garada lagu haysto ee dalabdhacsanayey, ila dalabdhacsi baa la yaabay yaa ee la doonaya madaxooga in lacag la dhigo, wixii meeshaa ka dhaca dee reer Ceergaabo idinkaa geystay, ogaada, idinkaa geystay, idinka ogaada. Taasina waa taa. Waxaan kaloo inu arkayni mid caayay calanka Maakhiriga. Ninkaas wuxuu ahaa calanka caayay nin Warsangeliya. Bal hadda dhegaysta, waa nin Warsangeliyu ahaa, Warsangeli buu ahaa, nin Cumara buu ahaa, nin Garaad Cabdallaa buu ahaa, waa nin Baha Idooro, wuxuu ka soo jeedaa Xingalool. Ninkaasaan idinka yara sheekaynaya, macallin buu ka ahaa Xingalool. Siduu macallinkii u ahaabaa Puntland la yargeeyay, waxbuu soo noqday, haddana xaggan uu yimi, way heegaa kaxaysatay, waxbay ka dhigtay, waxa la geeyey Gabiiley baa lagu qoray. Markii Gabiiley lagu qoray, dee malaa wixii baa la daba taagay, ay daba taagi jireen reer bariga Nigerigii. Waa caadi baa sir looga hayaa. Ninkan lahaa waa calan wax jiranji la marmariyey, sir baa laga hayaa ninkanoo Gabiiley baa lagu soo cusbeeyey mooye, isaga South Sudan iyo wax la isugu daray ma garanayo, ma garanaysaa? Waana nooca fidmada wada. Warsangelina maaha, diirkiisa ahe waa heego. Ee markaan leeyahay heego, cid walba way tahay. Ha ila yaabina, ha ila yaabina oo niman yo weyna fahantaan. Habar Awal baa la iska eryadaa ood ku yar ugu yar dadka. Heegadu waxa ugu khatarsan heegada reer bariga ama Hartidhe ama Habar Jecliya, Habar Yunisbe. Heega ka xun wallaahi maynaan arag. Waa ninkaa dee Gabiiley yaa lagu basbaaseeyey. Yaa waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, nimankii SSC heeg bay de wixii geeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Talo koranka xagu ka baxaya iyo mujrim iyo heeg caddayntii saas caddayn. Talo xaggee la qabanaya, xaggee loo kici, qurbo loo soo qaxaya? Habarteed bay ka tahay, ma garanaysa? Bal Etoobiya ayuu doonayaa inuu naf ka dhigto, baaba'aysa iyadana. Heeg ayaa la soo taagay Yaasmin, heeg baa lasoo tuba wixii laga gudbiyey, wixii lagu sameeyey oo muuqaal iyo fiidiyow iyo iyadiiyo sawiraa, wixii lala dhacayay bini'aadmiga 8da bilood. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay daba socdeen Tuki oo nin barkada ah, Gabiilay buu sidaa u galay, waa caynkan iyo caynkan, wixii baa la daba qaaday. Intaas oo nin baa la doonaya googo in lasoo taago, maxkamaddii googo, maxkamaddii kidif yaa lasoo taaganaya ee Charles Lester lasoo taagay Liberia, ninkii Liberianka ah lasoo taagay yaa lasoo taagaya mooye Jenaraal Bashiir iyo inay keeneen. Waa yahay, taasina waa taa. Bal aan koranka iyo Abii inoo yaro galo isagana. Waxaynu ogeyn koranku markii Dhulbahante uu soo iftiimayey, soo urursanayey, Jigjiga yimaadeenoo Etoobiya waa kuwii shirka ka bilowday magaalada Jigjiga ee carriga ismaamulka Soomaaliyeed. Marka ka bilaabmay koranku dagaal buu ku bilaabay. Abii buu la hadlay, wareererereg wareererereg wareerereg, uu ka qaban waaye Abii, wareererereg wareerereg, uu ka qaban waaye, wareererereg wareerereg, uu ka qaban waaye. Markii naftii qabatay, Axmed Shidaka la yidhaahdo ayuu la hadla. Markaasuu yiri, Etoobiya dagaal bay kaga socda, waa caynkan iyo caynkan, ninkiina way iga qaban laaye. Suu iska da, anigaa tegayo. Intuu tegey isagoo la fadhiyo soo hadlo, waa kan Abiye la hadal. Su maxaa dhacay? Mise sheekada ma waxaasaa jira? Wuu is indha tira, ila waa maxaare yaa Dabadeeto wuxuu yidhi waa maxaare, wuxuu yidhi maxaa jira caynkan oo iminkaan Cagshar la hadlaya oonay arrimaha caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas. Waa kuwii dabagalay, waa kii ay kaga hadal siiyeen kii Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif ku xigee Khaatumo oo yidhi arrinkaas shaqo Ilaahay iyo waxba kuma lihin. Wedinkii arkayey halkii la maray inaa Garaada Cabdiqani waa kuwii Maraykan ka soo kaxaysa tigirka uga diray. Wixii waa kuwii socon waayey. Final Dhulbaanta waa kaysu yimi, waa kaa maamulka samaystay, korankiina kaga tegay siigada, heegna soo taagay. Xalaale wixii ka luma iyo wixii ka dhinta waa geeri xaq leh. Maanta waxay taagan yihiin inay bilaanigis ku qaawiyaan magaaladii Hargeysa ee carrigii Maroodijeex iyo maamulkay sheegayeen oo lagu hayo genocide maato iyo wixii ay laayeen lafii wax badan baa lafa gurateene. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro baxay, iyagana ka dabagee wixii aakhiro baxay. Waa yahay markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariya doorasho ina ayaad ahayd. Ninkiiba heeg baa la taagaya, mana doonayo inuu doorasho qabto, waayo wuxuu isleeyahay bal waxa naruuro ka dhigo, naruuro ka dhigo. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay nimankii yaryaraa ee uu yidhi ina cidin isagoo horta wuu dhimanayaabe, wuu dhimanayaae. Ina Axmed Mooge ayaan la hadlayaa. Waxaad ogaataa dhulkaa bini'aadmigu leeyahay ee uu ummadda ka qaaday ninkaa tuuggaah ee daalinka ah ee uu ka qaaday ummadda masaakiinta ee agoonta leh ee dadka jilicsan leh ee Maxamed Xasan Dalab leh ee ilma Cilmaan Dacas leh ee kuwa ilmo Goodir leh ee kan leh ee aanu daba joogno, haddaad warqada ugu samayso Garxajis baa arrintaa ay fadhiday. Ogaada imikaba miyay dhacday? Soomaaliyey, makhraati ka ahaada. Inankaa yare ina Axmed Mooge hadduu ninkaa u sharciyeeyo ummaddaa uu boobay ee sirdoonka leexsan u samaystay ee aanu isleenahay googooye, qaar leeyihiin baabarkayuu baanu ka dhigaynaa, qaar leeyahay waanu karinaynaa. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, hadhowba wixii meeshaa ka dhaca haddii guryihiinna lasoo weeraro, ogaada debed uu ku noolaanayaa ma jirto. Waa laga soo ooday, waa la qabanayaa. Interbolba haddaanay soo gelin oo aanay kala bixin gurigii Moorgal, gurigii Moorgal haddaan Interpol aanay kala soo bixinba, waxaa laga yaabaa ninkaasi inaanu meella ku sarfayfayn. Haddaad si warqada ugu samayso Berbere, waanu isla ognay Berbere magaalooyinkayga iyo dhulkaygii la gubay waanu daba soconnaay iyo raggaygii talada lagu dilay. Imikaba ina Axmed Moogow waxaa la yidhi wixii waa laysu soo noqon doonaa waxaan wixii nool adduunyada. Ogow, ogow, falawraan beerayaa iyo habarteed bay ka tahay inaanay soconayn. Ummaddaa masaakiinta ee aad og tahay ee uu geela ku maala ku samaystay xeryaha geela ka dhigtay, qaarra tufaaxa iyo yaanyada iyo balaayada uga baxdo ee uu agoomaha ka qaaday iyo masaakiinta, haddaad warqada ugu samayso, ogow ninka ka sii xun isaga adiga weeya markaa. Waayo tuug baad warqado sharciya u samaysa, nin tuug oo dhacaya khayryadihii wixii uu cunayey, guryihii blaiska iyo waxa awalba dowlad baa lahayd ama wadab baa dadkii loogu celin, ama waxay noqon doontaa dee wax sidaa ku tagee. Wixii bini'aadmigu xaq u leeyahay ee shakhsiyaad uga qaaday ee aad og tihiin ee la wada og yahay ee Hargeyse ah ee Berbere ah ee islaanta 100 jirka ee ooyeysay inaa iga qaaday caynka. Ogaada, ogaada Soomaali, imikaba waanu sheegay, ku soo celin maayo mar dambe. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Yaa waa yahay ninkii calanka maakhiriga caayayna sheekadiisu anigaa idinka sheekeeyey. Gabiilay baa la qabadsiiyey, waad aragtaan waxaasaa lagu sameeyey. Sheekooyinkoodii dee aad garanaysaan, ila waa garanaysaan sheekooyinkoodii, sheekooyinkiisii waa garanaysaan. Waa yahay markaa waxaan idin leeyahay.
Ummad yahay islaamka ahi, ummad yahay islaamka ahi, imikaba waad aragtaan. Ina Axmed Mooge ayuu doonayaa, waa halkii ninkan xaarka masaajidka la gale, waryaa iyo dhiiqa ku gelin. Koranku waa ninka ugu adduunka ugu dee kaartada, nin islaama oo ashahaata ayuu soo jiidanaya siduu dembiga ula galo. Dad baa jira intay dembi galaan xaafadahooda iyo reerkooda ku carara ayaa jira, soo ma ogidin? Ayaa jira qaarra dembigooda halkaasay isla taagan. Koranku waa ragga intay dembiga galaan xaafadooda futada geliya. Marba halkay taagan tahay, mar Isaaqiyan buu futada gelinaya, marka Isaaqiyan la isqabqabsadana Habar Awal buu futada gelinaya, Habar Awal marka isqabsasana Sacad Muuse futada gelinaya, Sacad Muuse marka isqabsana muxuu ahaa hebelkaya Bakar buu gelinaya, Alsamatereyin waa halkaasuu gelgelinaya. Waa dadka noocaas ee aan keligood meel istaagi karayn, aan odhan karayn annagaa nidhi hebel cirka nagu buuxiye, ma jirto. Waayo waxaasuu ku soo caana maalay oo ku soo baabi'iyey. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaan laaminaysaan horena waan idinku sheegay, waxaan laan laan laanta idinkaga dhigtay calanka Somaliland ee aad ku riyaaqaysaan ee tawxiidka leh, ninkii ugu horraan gubay koran ninkaa xukumayo haddee sidaan ugu yeedhaa markaa Somaliland. Qaar baa waxay yidhahdeen dee haya ka daa gobollada waqooyiyo Somaliland. Dee Somaliland waa magaalo xaafad, waa xaafad. Calanka Somaliland ninkii gubay ayaa madaxweyne ka dhigatee 1993. Yaa miyaanu xaraf ku gubin 1993, isagoo ciidan yaroo afraad ayaa halkaa wata oo reer Samatara, miyaanu ololin? Oo aydaan ogeyn yaa beenta u sheegaysaan dabeeto. Marka waxaad laaminaysaan kii gubay. Eeg, waxani niyad maaha, wax runana maaha, isna wuu og yahay, idinkuna kuwa waaweyna waa ogyihiin. Ciyaalkaa yararee maskaxdooda la khiyaamaynayo ee TikTok ah un baan u sheegaynaa. Ninkii ugu horreeyey calanka laanta la yidhahda a ku ooyeysaan gubay ee asaa isugu tuurtuurayseen, dee waa waxaa idin haystee aabe Muuse Muusow ciidanka fasaxa leedihin. Isaga wallaahi intuu gaas iyo kabriid ku qabtay, gaas ku shubay buu kabriidna ku qabtay. Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynaya? De yaa lala hadlayaa markaa? Indha deeqe, indha deeq, bal yaad u sheekaynaysaa? Yaa loo sheekaynaya? Adigaagii baa gubay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxa yimi nimankan Waddani iyo doorashadan. Waxaan idiin sheegayaa ninkani inuu sii araartay. Ninkani wuu sii araartaa, ninkani wuu sii araartay. Wuxuu yidhi waad ogtihiinoo hay-adihii waxbay naga jareen, waynu guulaynaa doorashada, mucaarad iyo muxaafidba. Halkii buu taagan yagu, mushahradii buu ka gooyey, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay guurti, hadday tahay shaqaalayaal, ways ogtihiin, mushaahar ma jiro. Marka waxaa iman doonta maalmaha soo socda inuu yidhahdo lacagba ma hayo doorasho lagu qabto, ee nin intaasoo milyan baa laynaga doonayaa, saddex loo qaybiyo. Maxaad odhan lahayd saaka? Yaa maxaad odhan lahayd saaka? Waa yahay, marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, maxaad odhan lahaydeen? Ilaa wuxuu taagan yahay ninkani meel kale oo uu ku dhuunta ma jiro, dagaallo la qaadayaana ma jiro. Waayo haddii dagaal la qaadaya mabay soo dhowaadeen. Maxaase jira? Meel uu ku dhuuman karayaana ma jiro. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan dhegaystay Suldaan Xasan, Suldaan Xasan oo korankii eedaynayo ilaa sideed toddobadii sannadood ee walba caynka ahayd waa laga baxayaa, wax shubaya. Horta ninku hadduu nin uun boogtiisa soo qaato, isagu waxaanu samayn wixii uu sameeyey Xasan inuu qirtay ahayd. Jeegaan Xasan baa sameeyey, ha sameeyo, isagaa watay. Muu odhan anigu ololahaygu iyo jeegaantaan samaynayay Sidan may ahayn ninkan, sidan sidana kumaanaan wada socon, sidanna taladayada may ahayn, ee waxay taladayadu ahayd sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiinse kiisuu.